Ciiddii hore lacag badan baa dhulka maraysa.
Jawiga wallaahi alxamdulilah, dee nabaddaa baad ka garataa, ciidankii iyo dadkii baa isleeg.
Halkani waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaa diyaargarow xooggan loogu jiraa ciidda Rabadaan oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Warbixintan waxaa idinku eegaynaa sidee ayay shacabka magaalada Hargeysa ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda.
Suuqa walaal waxaan nimi waadiga arka jawigii roob macaan baan ku jirnaa. Ciiddii dharka ciidan usoo baxnay, carruurta iibinanay lawaa kaa Ilaahay dadka shiikh waaqaa nagu gaarsiiyey. Maya, anu waa ka weynaaday, Ilaahayna wada gaarsiiye. Ciidda dambeyn iidi doonaa insha Allah, Ilaahay nabada nagu gaarsiiye.
Ciidan maxay kaga duwan tahay ciiddii hore?
Ciiddii hore wallaahi waxay kaga duwantay jawiga roobka macaan.
Ciidani waxay Rabadaantan horta Rabadaantii hore waxay kaga duwan tahay roob iyo barwaaqay noogu bilatay, alxamdulilah. Waad arkaysaa sida dadweynuhu iskugu soo baxayna, maasha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay ciidan iyo ciideeda kala bashbashay barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Jawiga wallaahi alxamdulilah, dee nabaddaa baad ka garataa, ciidankii iyo dadkii baa isleeg. Ciidanka qarankana aad baan ugu hambalyeyn, waxaan leeyahay shaqadaad haysaan halkaa kasii wada. Waka alxamdulilah.
Dadkana maxaa leedahay munaasabadda ciidda?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Caawa ah aad aad baan u iidaya, waayo farxad weyn baan u iidaya. Labadaantii hore iyo labadaanada labadaantan baa ku qurux badan, aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Ciid mubaarak dadka maxaa leedahay?
Ciid mubaarak iyo ciid labadan keliya.
Ciidan ciiddii hore maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi horta markaan iibka eegno amba xagga meheradaha, dee dadka iidlayaashii aan eegno, horta ciiddii hore ka wanaagsan. Waxay kaga wanaagsan tahay waxyaabo fara badan bay kaga wanaagsan tahay. Waxaa ka mid ah ciiddii hore lacag badan baa dhulka maraysa, iyadoo dee suuqa haddana lacag la'aan jirtay, haddana suuqan hadda uu ka fiican yahay suuqii hore ka fiicnaa amba ciiddii hore ka wanaagsaneyd. Dadku aad wax uma gadanayaan.
Sixir barar baa dhacay. Wax kaloo dhibaato ka jirta waxa weeyaan colaado iyo dhibaatooyin kala jira oo wadato. Hadday colaad timaado, dee inay wax sixir barar kor u kaca mooye faa'iido ma imanayso. Marka dhibaatooyin ku badan yihiin, laakiin alxamdulilah waan leenahay.
Ka hor idinka sax idinka iibsan?
Wallaahi suuqaygu waa ma xuma, suuqaygu aad buu wanaagsan yahay.
Marka loo eego ciiddii hore iyo
Ciidan iyo ciiddii hore, wallaahi ciiddii hore dee aad bay u wanaagsaneyd, laakiin ciidan laftirkeedu ma xuma, laakiin ciiddii hore ka wanaagsaneyd. Dhifra weyn baa u dhexeeya.
Maxaad leedahay dadka ciidda awgeed?
Shacabka waxaan leenahay ciidan waa ciiddii kolley problem way jiraan, dhibaatooyin, laakiin dee waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan.
Maasha Allah, walaahi si fiican baa wax loo iibsanayaa. Dadku ciiddii u diyaar garoobayaan. Habeenba habeen kasii dambaysa suuqu wuu ka badan yahay oo dadku way kasii badanayaan habeenba habeen kasii dambaysa.
Ciidan haddaad eegtay ciiddii hore yamaa si fiican laydinka iibsan jiro fiican?
Horta ciidan iyo ciiddii hore haddaan isbarbar dhigno, ciiddii hore suuqii wuu inaga gubtay oo waxyaabo badan baa day naga maqnaa, laakiin ciidan maasha Allah si fiican buu suuqu dhaqaalihiisu u soo kacay, aad buu u wanaagsan yahay.
Ciidan dee ciiddii hore waxay kaga duwan tahay walaashay, ciiddii hore suuq ma jirin, meel la degaan ma jirin. Hadda waa kuwa meheradu waa wada furan, dadku ummaddeena waa joogtaa, sidaasaa dharka noolaga iibsanaya.
Si wacan baa laydinka iibsanaya?
Haa.
Waay, shacabka maxaad leedahay ciidda awgeed?
Shacabka waxaan leenahay ciidan ciideeda Alla bashbashay barwaaqaa nagu gaadhsiiyo, kul caam wa antum bilkhayr. Ilaahayna ciidan nabad ha inagu gaadhsiiyo. Dagaalada dalkeena ka socdana Ilaahay kala qaboojiyo, ummadda Soomaaliyeed ee isdagaalaysa.
Inkastuuna suuqii sidoo hore lacagta aanu u wanaagsanayn oo si wanaagsan dadku soo wada jabayn, haddana alxamdulilah.
Waa laydinka iibsanaya?
Haa, wey aad aad iyo aad.
Ciidan iyo ciiddii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi ciiddii hore dee xaalkeeda bariga dhexu ahaa, waa kii suuqu gubtay. Dee dadku waxay iibsadaan ba iska daayo, mooraalka ayaaba ka xumaaba. Oo dee qof walba damiirkiisuna wax iibsadaba mau goynayn. Halkana waa tii la ogaa wixii ka dhacay, qadarkii ka dhacay ee lagu shufeelay. Dee wallaahi taasuma Ilaahay waxa naga cawilowne, laakiin imika aad bay u wanaagsantahay, aad bay u dhantay, alxamdulilah.
Waay, shacabka maxaad leedahay ciidda awgeed?
Wallaahi shacabka waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay caafimaad ha nagu gaadhsiiyo, caafimaad ku ciida meel walbaad joogtaan.
Ciidan suuqayagu wuxuu socday si wanaagsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidan oo kale waxaa tusaale u ahba waxaan keennay kabo fara badan oo ciidaa leeg, waxaan keennay dhar badan, dhammaantood waxay nooga socdeen si loogu talagalay, alxamdulilah.
Ciidan ciiddii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Ciidan iyo ciiddii hore horta faraq weyn baa u dhexeeya. Ciidani ma aha ciiddii hore ciid lala barbar dhigi karo. Ciiddii hore waddanka masiibooyin baa ka dhacay sida dadku wada ogaayeen. Maantoo kale ciidana ku beegan dhismaa noo socday oo waxaan xidhaynay shalafyadaan xidhaynay, siligaan xidhaynay, marmaradaan dhigaynay. Waddankan oo dhan wada ciid buu ahaa, dibaddaasaan ka iibinay alaabada. Ciidana alxamdulilah Meeshaydii qurux badan oon dadkii fadhiisinno, ku soo dhaweynayno, alaabtii naga socoto, dibaddii iyo gudihiiba naloo fadhiisanayo ayaan haysanaa.
Runtii suuqan markii hore intaanu weyn guban, suuqa weyn Waaheen wuxuu ahaa suuq runtii aad u yar buu ahaa, oo waxa weeyaan suuqyadan kale ee marka loo eego kii Waaheen uu ka yaraa, waxaan jira kaaryoon. Iminkana waxaa laga dareemayaa kobac badan oo ku imanaya xagga waxa weeyaan isku socodkii alaabaha. Taana waxa keentay markii la waayey suuqii weynaa Waaheen, oo waxa weeyaan dee Ilaahay waxa weeyaan dee qadartiisu ay heshay, waxa weeyaan markaa suuqan loo soo wareegay. Markaa Soomaalidu hore waxay odhan jirtay haddii la waayo dayaxa, xidigaha lagu gudaa.
Sax, ciiddii horena dee markaan tan aad bay uga fiican tahay xagga suuqa iyo hadday noqoto ganacsi, wax walbaba.
Shacabka leed ciidda?
Ciid mubaarak baa laleeyahay, kulli caam wa antum bikhair, meel walbaad joogtaan dhammaantiin.
Haa, waan iibsaday, maasha Allah, dharka ciidda waan iibsaday. Ilaahay caafimaad ha nagu gaadhsiiyo iyo bashbashi barwaaqo.
Ka hor ciidii hore, ciidan ciidii hore maxay kaga duwan tahay?
Haa, ciidan ciidii hore waxay kaga duwan tahay ammaanka ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaan noo sameeyey suuqayagii oo saa u camaranayna miyo hablasaa noogu faraxsan yihiin.
Waay, maxaad rajaynaysaa maalinta ciidda?
Maalinta ciidda waxaan rajeynaya inuu farxad iyo caafimaad Ilaahay noogu dhammeeyo iyo bilaa buuq.
Nashaa Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.